Sababta waxaa weeye, waa kuu sheegayaa. Marka koowaad, horta Lafta Gareen iyo adeerkiisii oo masiirkii statekan Hawiye hoosgeeyey, dadkii dadkan biyaha ka iibin jiray Biyomaal, sababta Baydhabo ay u tageen iyadoo Xamar dhowr kilomitir ay u jirta waxaa weeye inay Baydhabo ku dad yihiin, ku dhib iyo dheef yihiin, sidaasay u arkaayeen. Laakiin iyadoo xataa Irir Samaalaad tihiin loo gacan haatinaayo ayay ka diideen Xamar Hawiye. Waxay ogaayeen in biyo ay ka iibiyeen, inay dhulkooda u soo socdaan, in guryahooda ay ku gubeen, tii iyo mid ka daranna inay ku samaynayaan. Laakiin haddii meeshii ay tageen macnihii nimankii Mirifle iyo Digil ay qadiyaddii qaadeen, wiilkoodana ay ka fujin waayeen, ay Hawiye hoos geeyeen statekan, taasi way u cuntami weyday. Sababta kale ee Biyomaal uu usoo godooday, faahfaahinteeda kalena way imaan doontaa, waxaa weeye bishii soonka hadda aynu soo dhaafnay intaan la gaarin 10keed ayaa mushaar ugu dambaysay wax loo tuuraba. 6 bilood ka horna ciidanka lacag lama siinin. Waayahay, markii sidaasi loo galay arrintaasi, waxaa isku dagaalay oo isku feeray Aamiin Madaruur oo balayska taliyaha qaybta balayska macnihii gobolka Baay inuu yahay aan rajaynaayo, iyo Mukhtaar Dugudow oo taliyaha balayska degmada Baydhabo ah ayaa gacanta isla galay oo isku feeray. Maxaa yeelay Aamiin baa Xamar soo aaday, ee qandaraas ayuu soo qaatay hal sano ah ciidamada mushaarkooda. U fiirsayaa, Aamiin Madaruur hadda ka hor Xamar ma yimaaday mise ma imaanin? Idinkaa iiga jawaabahay. Qandaraaskaasi markuu soo qaatay, 2 bilood keliyuu lacag siiyey ciidamada balayska stateka, inta kalena waxaa weeye meesha uu mariyey idinka hadda weydiiya. Ciidankii sidaasay lacag la'aan ku noqdeen. 550 askari maba loogu taabaninba oo Biyomaal ah ama ma arkayse macnihii iyo wixii isku jira ah. Ciidanka markay sidaas ay tahay, mushaarkaasi lasoo qaaday, Aamiin uu soo qaaday, waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna balays ah oo gaar u tababaran oo statekan uu lahaa oo la doonaya Afgooye iyo dhulkan in lagu shubo. Ciidankaasi Taliye Shub ayaa macnihii Aamiin u diray. Waxaa lagu yidhi: "Burburi ciidankan, halna ha ka soo reebin." Ciidankii iyaga ahaa ee la rabay in lambar 50 iyo Afgooye dhulkan, waa kan hadda ka hor aan idiin sheegaynay, la rabay in isbaarooyinka dhagaha loogu dhufto Nuur Xayr iyo ciidankaasi, waxaa weeye waxaa burburiyey Aamiin Madaruur, gacantiisaa lagu burburiyey. Taliye Shub ayaana ma arkayse macnihii amarka lahaa, Hawiye ayaa soo adeegsaday. Horta ciidankaasi sidaasay u baabi'iyeen qoyskii Lafta Gareen. Allore markaa Mukhtaar Dugudow Baydhabo Xamar inuu ma arkayse soo aaday baan rajaynayaa, si uu u weydiiyo lacagtan halka sano ee ma arkayse ciidamadan lasoo qaaday oo 2 bilood keliya la siiyey, askartii laga soomiyey, shilin aan la siinin oo hadda ay ka qadayaan. Ilaa haddana jawaab haba yaraatee macnihii ma uusan helin. Laakiin macnihii Mukhtaar Dugudow iyo Aamiin Madaruur waa midda ay isku dagaaleen oo isku gacan qaadeen oo isku feereen ciidankan burburintiisii iyo dhaqaalihiisii. Marka meeshaasi maxaa kaaga cad? Marka meeshaasi soo kaagama cadda in ciidamada dowladda Mayland si kas ah qoyska Lafta Gareen iyo Shub Hawiye iyagoo u shaqaynaya ay burburinayaan? Ha iloobin, tusaalooyin badan baan ku tusayaa. Qur-aanka markaad fiirisid waa inaad wax baartaa, waa inaad socotaa, waa inaad mufaker noqotaa, saasuu ku leeyahay. Waxaan eegi doonnaa tallaabooyinkii aan loo bogin Lafta Gareen iyo Shub ay qaadayeen sannadihii ugu dambeeyey. Maalintay heshiiskii Deni markuu shirka golaha wadatashiga uu ka tegey, macnihii qoys ahaan khayraadka in loo qaybsado, Xasan qoys ahaan markay ula heshiinayeen, heshiiskan Taliye Shub uu soo qaadayay, waxyaabihii ay qaadeen aan kuu sheegaa. Kow, meesha la yidhahdo Baraawe Hawiyaa ku duulay, waxaa ka dagaalamay 80 wiil oo Digil aw Mirifle ah. Saraakiishii hogaaminaysay Xasan Hirkay ayaa ka mid ahaa. Waxaa weeye isla markii waa la casilay, ma arkayse, waa la qaaday, waa la buusay, hubkana waa laga dhigay. Labo, xataa in la dilaa la damcay meeshii abaalmarin la siin lahaa. Degmada Xudur, gobolka Bakool, ma arkayse, markii wicilo lagu tilmaamay Digil aw Mirifle, way bannaan baxeen. Waxay dhaheen: "Hawiyihii Masar soo kaxaystay oo 98-dii inta nagu dilay ma ogolin Masaari, waxaan la soconnaa annagu Etoobiyaan oon darisnahay oo."
Oo hadda macnihii aan isku macnihii dhufays ku jirno, guddoomiyihii hogaaminaya Xudur waxaa la yidhahdaa Cumar Aatu. Cumar Aatu oo macnihii kalsooni madaxweyne Lafta Gareen garab istaagay, dowladdiisii Mayland garab istaagay, Hawiye Salballaar nagu soo duushay waay, ma ka oggolaanayno, Xamar waxa laga soo wada yiri, isaga iyo dadkiisii Lafta Gareen iyo ciidamadiisii kababuudkaa la mariyey, rasaasta ayaa hoosta loogu dhigay. Markhaati waad ka tihi. Macnihii abaalmarkii saasaa looga dhigay already. Macnihii dadkan heshiisay galeen markaas in Raxweyn la baabi'iyo. Kow, Berdaale haddaan u noqonno, Berdaale nabad iyadoo ay ka dhalatay oo ma arkaysa macnihii sideed qabiil baa degan, Laysaan baa u badan, iyaguna madaxa la isu geliyey, waa la kala dilay. Yacni dagaal sokeeye si ay isu laayaan, wayna islaayeen ilaa haddana xabadda isu haystaan. Ani ma ogoli in Laysaan la isku diro ay islaayaan, Digil iyo Mirifle inuu islaayana ma ogoli. Waay, maxaa la isugu diraaya iyadoo la wada wadi karo dhulkan ballaaran eena laga haysto dadkan dhacsada la dhihi karo? Maxaa dadka la isugu goynaya? Eelaay Buurhakaba ishaa laga daawaday, iyagana naasiye iyo bohoraad iyo geedafadaa madaxa la isu geliyey. Xabad baa ka dhacday, laakiin isma laynin, xabadaha kor bay u rideen. Xariifiin waa nimankaas, ilbax waa. Waxaa kuu soo haray ee ma arkayse Gare iyo Jiido madaxa la isu geliyey, Geelidle iyo Dabare madaxa la isu geliyey. Waxaasoo dhan mashquulin baad moodaa, ma arkayse inay ahaayeen. Taliyasho baa ka dambeeyey, ma arkayse waxaan ciyaarahan oo dhan. Waxaa kuu soo haray dagaal baa wuxuu ka dhacay halka loo yaqaano Walaweyn. Isbaaradii baa la qaaday. Isbaaradii marka la qaaday, ciidamadii dagaalamay isbaarada qaaday mushaarkaa laga goostay. Mushaarka intaan laga goosanin, Afgooye iyagoo raba inay u dhaqaaqaan oo Hirshabeelle iyo Galmudug wixii ciidan Eritrea lagu soo tababaray, Digil aw Mirifle meesha ay isugu soo urursadeen, oy rabaan inay Afgooye dekedan qalalan ay xoreeyaan, custom Digil iyo Mirifle meesha uu dhigo, koonfurta Soomaaliya oo dhan uu meesha ka xukumo, Xamarna cunaha uu qabto, macnihii sida Puntland cagaheeda isugu taagtay Somaliland, iyagoo ku fakaraaya maadaama macnihii magaca dowladnimada lagu dhibaateeyey oo waxba ma tihiin la yidhi, Hawiye ay dhaheen, ciilkaa iyagoo qaba, ma dhaqaaqi kartaan baa la yidhi. Bal waa la kala firfirdhiyey. Sarkaalkii firfircoonba soo bax adigu, Galgaduuda lagu diri meelahaasi si ay ugu dhintaan. Haddana ma arkayse macnihii wicilaa lagu tilmaamay Raxweyn. Wicillo marka lagu tilmaamay, meeshii la rabay in 77da xildhibaan Baydhabo ay yimaadaan oo ma arkayse macnihii waa goosannay ama sida Puntland oo kale macnihii xiriirkan u jarnay xukuumadda jabhadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, meeshii laga sugaayey eeraboorku ka soo degay, wadaniyadda beentuu yidhi, beenuu akhriyey. 2 maalmood kadibna dadkii oo carcartoodii qaba, saamshuutarra iyagoo wata, Xamaruu ka soo degay. Waa la yaabay. Heshiiska markuu macnihii si toosa u dhammaystiraayay ahayd. Waayahay, xildhibaanadii lagu xadgudbay, kuwii yidhi guryoona guryoodan ugu daadanaynaa, weli jago lagama qaadin, uma hadlin. Ma arkayse Farmaajo Mareexaan oo wicillo ku tilmaamay, weli macnihii jagadiiu haayaa. Ee ma arkayse macnihii bal walaalkay xildhibaan iga dhiga ka dhacday meesha. Xisaabta markay meeshaasi joogto, haddana taliya Shubaa soo baxay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Raxaweyn waa in dhulka Hawiye lagu laayaa wixii ciidan ah, iyadoo indhahooda shantaa la qaaday, diyaaradaha la saaray. Wuxuu yidhi ciddii soo noqotana waa la dili, waalidkeedana waa la dili, ha ma la soo bixi karo. Ciidamadii marka la hareereeyey, waa la shirqoolay, xabadda lagu riday. Taleefon ayaa loo diray, waxaa lagu yidhi: "Warheedhe, dadku way isu gurmanayaan, Murusado dadkiisuu badbaadsan, Habar Gidir sidoo kale, Abgaal sidoo kale. Shubow, dadkii aa qaaday adaa ka mas-uul ahaa." Bal iyadoo la dhihi rabo telefoonku badansadayba, meeshayaa lagu dubtay. Raxweyn ma hadal badna. Qaarkood meeshaa lagu laayey, qaarkood noloshaa lagu kaxaystay, qaarkood macnihi intay soo bahaysteen bay soo lugeeyeen, iyagoo cijiyaha murxay ayay soo galeen Xamar. Ma hadli karaan, waayo haddaa hadashaana waa laydin dilaa baa layidhi. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, Wallaweyn. Wallaweyn shalaa u dambaysa waa kuu sheegay, ciidanka mushaara laga goostay. Waxay dhaheen mushaar haddii la goostay waa shaqaynaynaa, waa deegaankeenna, isbaaradaan diidaynaa, gabdhaha iyo hoyooyinka Soomaaliyeed meeshaan in lagu dhacaa ma ogolin, waddadan annagaa ka mas-uula. Haddana raashinkaa laga goostay mushaar ka sokow, haddana booyadii biyaha ayaa macnihii laga goostay, Shub baa ka goostay iyo Lafta Gareen. Ciidankii markii dambe xeradii intay baldoos u qaateen bay soo dugeen, soona gubeen, xaafadooday kala aadeen. Macnaheedu waa maxay? Salaan iyo kala tagay Raxweynay. Guddoomiyihii degmada Baraawe Oo macnihii markay yidhaahdeen Hawiye diyaarad inta kuma soo degi karto, wallaahi waa beentiinii yidhi, automatically garbaduubaa loo qabtay, xilkaa laga qaaday. Seed u dhigi kartaa? Hadda ma fahmaysaa? War caasimadii aan joogaa, macnihii Lafta Gareenu isku hadlaynayo, isagayaaba xirayba iyo Taliya Shub. Marka horta macnihii sooyaalkaas markaan fiirino, waxay ina tusaayaan iyo hadda ciidankan isdabajoogga usoo gadoodaya oo Baydhabo hadda Biimaal ka soo baxay ciidamadooda iyo ciidankii oo mushaar 6 bilood, 8 bilood laga goostay, waad aragtaan. Ciidankan marka mushaar miyaa loo waayay? Maya. Maxaa yeelay dabaqyada lagu dhisanaayo Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud 17-ka biyaano uu dhistay, uu dhisanaayo Weheliye, kan ka soo horjeeda boos koobaad iyo boos labaad Lafta Gareen baa leh. Imise milyan baa ku baxaysa? Waaye Maka Almukarama dabaqyada aad u jeedaan oo dhismayaashooda hadda socda oo boos koobaad iyo boos labaad ah waa Lafta Gareen iyo Aadan Madooba. Waa lacagahaasi ciidankan xaq uma le miya? Laguma biili kara miya? Nairobi kala barow gatay, macnihii daarta ugu yar 400, 300, 500 oo kunu siisanaya. Ciidankan 200 bay qaadanayaan, $150. Ma lagu biili kara miya? Waayahay, Turkiya moolal bay furteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, annagaa og. Jaamac baana mas-uul uga ah. Sababta Jaamac uu uga adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waa taas. Marka macnihii lacagahaasi sow statekan ma lahan? Sow ciidankan laguma biili karo? Inta lagu biilo, lagu xoreeyo siinka dheer, ciidamada macnihii la suro ayaa custom laga dhigi karaa. Dekadaasi qalalan oo Xamar ka soo baxda ilaa iyo baabuurta ayaana ku filan. Mayland looma dawarsan, xataa cid kale cashuur ugama baahna. Intaasaa ka badan oo ku filan. Waa dekad qalalan waay, iyadoon dekadda Marka iyo Baraawa la furin. Horta walaalayaal, Biyomaal sidaasaa loo galay. Horaan kuugu sheegay, Aamiin ma daruur waxaa loogu talagalay inuu burburiyo, ma arkayse, ciidamada Digil aw Mirifle. Shub baana meesha Baydhabo uu jooga. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, ustaad wuxuu yidhi baar Abuwaliid, baar Italy dabaqa ka soo horjeeda yaa iska leh? Idinkaa soo baaraay. Waay, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii u gudbo. Hadda aan kula hadlaayo ciidamo 10 jire ah, 12 sano jire ah ayaa la xereeyey oo Shub daraad Baydhabo intuu tegay uu lahaa cid war diidi karta ma leh, meeshii la idin diro waa inaad u dirsanaataan, waa in aydan warka ka hor imaanin. Wiilashaasi Digil iyo Mirifle la ururiyey waxaa hadda taliyo looga dhigay nin ay dhahaan Xasan Hirkay, oo hadda ka hor Shub uu buusay taliyihii madaxtooyada Baraawe, Hawiye casharka u dhigay. Jacaylna loogama dhigin. Taliyaha asluubta waxaa loo dhiibay hadda Baydhabo, Hirkayaa loo dhiibay, isaga iyo saraakiil kale. Waxaa la rabaa ciidankan hadda dhibowga ku jira, caruuraha ah oo dhaawac xataa aan qaadi karin oo caqligoodu aan kala goosan, marka dhibowga ay ka soo baxaan in, ma arkayse, Hirkay loo dhiibo iyo saraakiil kale. Markaas kadib lagu shubo dhulka Hawiye oo hadda Shabaabka ay soo urursadeen oo u diyaargarooba la yidhi ciidamo cusub baa soo socda oo macnihi aad laysaan. Hirkay iyo marka inay meesha ku dhintaan aa la rabaa, sida hadda Cabdulle Isaaq iyo Nakaruumba iyo, ma arkayse, Waarikow, macnihii madaxtooyada Baydhabo Shub macnihii ay isku dagaaleen, meel kale marka la geyn waayo Walaweyn ha ku dhintaano, macnihi banaankan loo keenay oo kale. Hirkay marka hadda waxaa lagu soo xerogeliyey taliyihii asluubtan kaa dhigay, mahadaa dhahaya taliyaha asluubta Baydhabaan kuu dhiibay, darajana waa loo dhiibay, kabtana laga dhigay. Waa ninkii shalay la buusaay. Waxaa loo socdaa dhibowgaana lala sugaaya. Dhibowga maaragta, dhibowga hadda ciidamada ku jira, dhibowgaasaa lala sugaaya. Marka dhibowgaas ay soo baxaan ciidankan, waxaa la rabaa Hirkay iyo saraakiishan dhiigga la Digil Mirifle in loo dhiibo, dhulka Hawiye lagu shubo, meesha lagu soo laayo. Marka shaqada loo soo dhiibay waxaa weeye in Hawiye dhulkan macnihii loo diyaariyo, saraakiisha Digil iyo Mirifle dhiigga leh lasii laayo, ciidanka laga laayo, ciidanka la burburiyo meeshaan. Marka ugu dambaysa Taliya Shub inuu noqdo madaxweynaha statekan oo wakiilka uga ah Hawiye, Lafta Gareenna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa tahay, xagga u gudub in la dhaho. Sidaasay jagooyinka isu dhaafsanayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta Biyomaal gadoodkiisi wuu ku saxan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, dhegaystayaal, daawadayaal, doodda way ballaaran tahay, dadka ina soo wacayna jaanis waan siin doonaa markaan dhammeeyo. Abdicasiis Lafta Gareen dhallinyarada Digil iyo Miriflow u yeeray shalay, isagaa wacday, Digil iyo Miriflow wacday, waa loo tegey xalay miya adiga, macnihii shalay iyo xalay inta udhaxaysa waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi: "Haye saaxiib, maxaad haysaa? Maxaad noogu yeertay?" Wuxuu yidhi Lafta Gareen, Dhallinyaroy, soo dhowaada. Anigu madaxweynihiinniyaan ahay, kacdoon badan baan u jeedaa. Inaad fududaataan ma ahan. Dhallinyarada in layska hor keena macnihii ma ahan. Aniga macnihii in la igu degdega ma ahan. Dhallinyarada, ma arkayse, in la igu dira ma ahan. Shaki in la kala geliyo ma ahan. Ma arkayse, macnihii aniga haddaan ahay madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiisa, ma arki karo Digil iyo Miriflo islaynaaya, dhibaatay igu tahay, ma fiirsan karo. Marka wuxuu yidhi, nimayahow, waxaan doonayaa in culayska la iga yareeyo. Haddee Lafta Gareen aniga inuu idhahay ahayd, macallinka lugeeyow, adiga iyo SMC jaamacadda lugaysa culayska iga yaree, because ninka sirta qarxiyey aniga waay. Ninka macnihii xaalad kasta hadduu guul ku taagan yahay, hadduu dabadhilif yahay, sheegayaan aniga waay, mogta annaga waay. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii in waxaan u baahanahay culayska la iga yareeyo. Odayga marka waxaad u malaysaa in kulaylka uu gaaray, xaqiiqadii laga sheegay in, ma arkayse, ay taabatay. Dhallinyaradu waxay ku dhaheen, madaxweyne, dhegayso niyow, Digil iyo Mirifle qadiyadiisii ayaad xambaarsan tahay. Nin shaksi oo iska socda ma tihid. Shalay waa diiday, Baydhabaa aaday, haddana 2 maalmood kadib waa soo noqotay. Xamarna waaba ka dhammaan weyday, waa caasimadii Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hoosta waa kaga dhammaan weyday Hawiye. Annagu ma waxaadna leedahay qadiyaddii waa soo qaaday, Hawiyaan hoos keenay, ma arkaysa, igu raaca, iga aamusa, igu taageera, miyaana leedahay? Wuxuu ku yidhi, maya, sidaasi ma ahan. Haye, wuxuu yidhi, niman yahow, aniga meelo badanaa cadaadis, macnihi culayse dhinacyo badana macnihi iga taakaysan. Waxaan rabaa keliya 3 bilood inaa isiisaan. 3 bilood macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada ka yeeli maayo, xisbigan beenbeenta ah waan u jilaayaa. 3 bilood kadibna waxaa weeye dhulkan la jaraayaa, ninka u dhammaynaayo oo midida dhabarka ka gelinaya waa aniga. Dhallinyaradii waxay ku dhaheen, saaxiib, 3 bilood kuma siin karno. Waxaa ku fujinaya waxaa weeye waxaan inaad tooba aad tiraadid, waxaan inaad ka dhex baxdid. Annagu dad macnihii ku milmaaya Hawiye ma nihin, mana ka yarin, waa ka badannahay. Dad qarsoomaaya ma nihin. Haa, bannaankaas iskeen, Digil iyo Miriflow dhulkeenna aan dhaxsanno dheh. Ha, Hawiyaa nagu soo duulay dheh, laakiin intaan ku jiraa 3 bilood ha la isiiyo. Aduu suu u tuugtamaayo. Markii dambe wuxuu yidhi, dhallinyaroy, 2 bilood keliya xataa la isiiyo, 2 bil fursad ii siiya oo yacni Xasan Sheekh Maxamuud anaa soo afjaraaya, anaa midida dhabar kaga taagaya. Islaam allow, markuu sidaasi leeyahay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudka iyo Hawiyaha dabaalamaya iyaga. Macnihii marka Lafta Gareen uu leeyahay, aniga 3 bilood aa u seexseexanaya Hawiye, mididaan dhabarka ka gelinayaa, ma arkaysa, anaa macnihii soo afjaraya nidaamkiisii, laakiin waa ku milanahay Raxaweynay, 3 bilood ii aamusa shib dhaha. Macnaheedu marka Hawiyaha iyagu dabaalamiya, zangela miya, macnihii ma oga miya, macnihii ma arkaysa in sidaa macnihi u fakeri kara Lafta Gareen? Waxay ku dhaheen, madaxweynow, taasi lagaa yeeli maayo, wax lagaa yeeli karaa ma ahan. Ee wax maxaa noo sheegaysaa? Walaalayaalow, wuxuu yidhi, aniga RRA baan ahay, kaarkii shaati guduudu la soo baxay, ardadii shaati guduudaan ahay, ma arkayse, macnihii nin Hawiye, ma arkayse, macnihii hoos imaanayo ma ahi, ma arkayse, dhulkan kama gorgortamaayo, qadiyad ma gadanaayo, intay ka dhacday Hawiyena ma hoos he, haddaaba hoos joogtaa. Marka adiga wuxuu ku soo ururiyey 3 bilood fursad ha la isiiyo, culayska la iga yareeyo, Xasan anaa usoo dhammaynaya iyo xisbigiisi. Marka Raxaweyn hadday jaani siinaysa 3 bilood siiya dee. Wuxuu leeyahay, Hawiye aniga ma hoos imaanayo. Sahre indhayar muufadii ay soo dubtay oo gogoradeeda iyo macnihii ay hoosteeda kusoo lablabtayna wuu cunayaa. Bal adig wax ka dhe.
Abwaantarash wuxuu yidhi, walyaabey, walyaabey. Marka haddaad jaanis siinaysaan Raxweynay, jaanis siiye, 3 bilood jaanis siiye Lafta Gareen. Fiiri, wuxuu leeyahay isagoo jikada Hawiye ku jira, Hawiyaan macnihii dhabarka midida ka gelinaya, 3 bilood jaanis isiiya, Raxweynayaan la igu fududaanina wuu leeyahay. Madaxtooyadiisina warqad laguma galee iyaa aqoon leh, Digil iyo Miriflihii iyo xataa hariinkiibu wuxuu leeyahay ay eta waraasilaan ahay, bax, shahaadadaada ma shaqaynayso. Ay et eelay baan ahay, bax, shahaadadaada ma shaqaynayso. Ay et waxaan ahay, ma arkaysa, macnihii idimoole yaa ka tahay, kaayey ma tahay, may, shahaadadaada ma shaqaynayso. Hoon baan ahay, shahaadadaada ma shaqaynayso. Haye, eyle warkeeda ha sheegin, gasaare gudaha ha sheegin, gabaabeyn ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Shanta caleen iyo geladii xagga iska dhig. Marka wuxuuna ku leeyahay 3 bilood jaanis isiiya. Ma siinaysaan? Siiya dee, yani waa ogahay inaad siinaysaan. Waayahay, sababta marka 3 bilood jaanisa la ii siiye uu yidhi aan kuu sheegaa. Ninkan dadku wuu sahansaday, meeluu ku hubsaday, qadiyad beenuu ka gaday. Annagu intaasi macnihi heshiisyada markuu galaya ka waan ogaa, adeerkiisaa u soo galay, isagana macnihii uu ka jeesjeesanay, lakiin baasha mudday soo jiitamaysa. Fiiriyaa, Raxaweyney, lacagihii aan idinku gatay baa wax yar qabya iiga dhiman, wax yaraa ii dhiman, wax yar. Intaasi 3 bilood baan ku urursanayaa isugoo waayo. Marka toosaa la idiin qabsanaya kadib waxba igama geline. Ma fahmaysaa? Marka macnihii dubbaha meel xunuu kaga dhacay. Xaaraan haddaa cunta, ma ogtahay, bannaankay ku keenaysaa odayga. Marka wixii oo macnihii heshiisyadii gada waxay gateen, lacagihii oo wax u dhidhiman ayaan fashilinay annaga. Marka macnaheedu 3 bilood isuga waxaa weeye 3 bilood keliya isuga wixiga aan aruursaday. Marka Raxweyntu sangalamaya iyagay u taallaa. Waaya, fiiri, wuxuu ku leeyahay shaati guduud ardaydiisaan ahay, cadaaladaan ku dhaqaayaa, hala isugu. Cadaaladda uu ku dhaqaayo yaa tahay? Madaxtooyadiisa marka laga yimaado, adeerkiisi xibintii Digil Miriflow ku fadhiyaa, asluubta waay, isagii madaxweynihii waay, sodogii seedigiisii waa agaasimaha madaxtooyada, xaaskiisii waa marwada koobaad, dumaashidiisii in adeertiisii Shub uu dhalay ciidamada iyadaa loo dhiibay, saadkooda iyadaa dhiibaysa. Tan kale, ma arkayse, TikTokay carabka saan ka leedahay, naagaha saan dhahay haddaa aragtay way dhaqan xun yihiin. Gabdhaha u fiirsada social media, gabar hadday dhahayso ama waa lesbian, macnihi u fiirso, ma dhaqan wanaagsana. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii cadaaladda Lafta Gareen hadda kadib uu soo wado oo Digil iyo Miriflo u soo wado maxay tahay? Ani marka hal midaan leeyahay, Raxweyney, haddaan isdhegaysanayno, hal qodob ayaa jaanis lagu siin karaa Lafta Gareen. Qodobkaas waxaa weeye, haddii macnihii Hawiye uu ka soo hoos baxo, hadda weli isagaa madaxweyne ah, Baydhabo uu iskeeno, uu dhaho Xamar xiriirkan u jarnay, maamulka jabhadda Xasan Sheekh Maxamuud nacalad baa ku degtay, fagaaro uu ka yidhaahdo Raxaweyney dhulkeenna waa lagu soo duulay, intaasi isbaaro ayaa taalla, deegaanadaasi waa in muddadaasi aan ku qabannaa ciidamo, aan ku daadinaa shilin volunteer dhulkeenna, Tiyeeglow waa inaan xoraysannaa, Afgooye waa inaan xoraysannaa, custom aan dhigannaa, sida Siciidani Laasacaanood markii la xoreynayay uu cadday Laasacaanood kama gorgortamayno, 25-ka Agoosto waa in la xoreeyaa, ma ka gorgortamayno uu u yidhi oo kale, waa inuu firimbiga u yeeriyaa Biyomaal, Hintire, Digil aw Mirifle iyo inta la degan, kuna dhawaaqaa, uu yidhaahdaa ilaa iyo arbac rukun kama gorgortamayno, waa dhul Digil aw Mirifle ah. Sidaasi hadduu ku dagaalgeliyo Digil iyo Mirifle, Markaasi waxaa weeye ninkaasi daahir waaye, uu toobad keenay waa dhihi karnaa. Laakiin jikadii saare indha yaraan ku jiraa, hala isugo 3 bilood, raxweyne isuga, dhallinyaroy culayska iga qaada, macnihii baraha bulshada yaan macnihii yaan layga hor imaanin. Arrinkaasi anigu ma ku talinaayo in Lafta Gareen jaanis la siiyo. Haddii jaanis aad siinaysaan isagoo Hawiye hoosta kaga jira, idinkay idiin taallaa.